Jaamacadda Plasma xarunteeda Webi Jubba ayaa munaasabad caleemasaar ah u qabatay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma, Maxamuud Cali Samow. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland Maxamed Dayib Maxamed, guddoomiyaha jaamacadda Plasma xarunteeda Webi Jubba Injineer Maxamed Cabdi Jaamac, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha jaamacadda Plasma xarunteeda Webi Jubba, Injineer Maxamed Cabdi Jaamac, wuxuuna ka warbixiyey doorashadii soo qabsoontay iyo ujeedka xafladda.
Munaasabadan maanta aan u joogno oo aan iskugu imaanay guud ahaanteena oo aan ku matalayno in aan farxadda la qaybsano lana dabaaldegno ama shaqadii wacaneed aan soo qabanay oo ahayd inay ardadu jaamacadda ay doortaan matalayaashii ardada jaamacadda. Maantana aan rabno inaan halkan maanta aan ku caleemo saarno. Marka si guud waxaan leeyahay ardada guud ahaan waxay u tahay farxad gaar ah. Marka waxaan leeyahay guddigii ama guddoomiyaha la doortay ee midowda ardayda jaamacadda, si guud waxaan leenahay soo dhawow.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay madasha oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, Maxamed Dayib Maxamed, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee waxbarashada Jubbaland, ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Plasma.
Waxaa wax weyn ah oo wax aada loogu farxo ah in muxuu ahaa hoggaanka midowda ardayda uu qorisu dhiib sanad walba la doorto oo si qurux badan la isugu dhiibo inay tahay, oo mid walba meel soo gaarsiiyo, ka kalena meel ka sii qaado, meel soo gaarsiiyo, taasoo waxbarashada waxaan is leeyahay waxbarashada qeyb ka mid ah, waxbarashada qeyb ka mid ah weeye. Waana waxaan is leeyahay wax aada loogu baahan yahay oo diyaar garowga in aada hoggaanka dalkan la wareegtaan, sababtaa mustaqbalka dadkan dalka hogaaminaya ee dalkan iskale waa idinka.
Aadan Samo waa nin karti badan, waa nin maamul wanaagsan, waa nin dhallinyarada ay jecel yihiin, waa nin codkar ah, waa nin codkar ah, waa nin aan meeshii aan u dirsanno xaqeena nooga keeni karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Aadan, garabkaaga ayaan taaganahay. I'm very sorry, Maxamuud Aadan Cali Samow, abtirkiisa ma garanayo ninkan, hayla yaabina. Waxaan ugu khaldayana waxaa waaya magacaas. Waxaan isku galaas ahaan jirnay Aadan Samow Aadan nin la dhahayo. That's why aan magaca u qabsaday. I'm very sorry for that. Shactira.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma Maxamuud Cali Samow oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, isagoona xilka kala wareegay guddoomiyihii isaga ka horreeyey.
Waxaan dareemayaa maanta way ka duwan tahay maalinkii lii dooranayay, oo waxaad ka dareemi kartaa maalinkaa dad badanaa joogay. Maanta xil wareejintu waa ilaha culayska laga kala cararaya umalaya dadka lama haayo. Marka waad dareemi kartaa, oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray ma aha caleemasaar ee waa culeysaar. Marka waxaan dareemayaa waxa loo kala fakaday inay tahay culeyskaas. Waxaan dareemayaa marka hawshaan aad ii igmateen, maalinkii dadkii i doortay aaday u badnaayeen, waxay ahaayeen dad gaaraya inta codka inta codaynaysa kama hadlaya, laakiin ani inta i codaysay keliya 200 waxay ahaayeen, maantana 100 ma joogto. Marka waan dareemi karaa mas-uuliyaddan inaysan fududeen. Wixii dardaaran ah oo ay dad badan oo aqoon-yahano iyo odayaal i siiyeen, waxaan rajaynayaa kii ku dhaqmay ku camal falay inaan noqdo.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.